Linda Greenfield Thomas, wakiilka Qaramada Midoobay Mareykanka u qaabilsan, waxay ku dhawaaqday inuu Mareykanka bixin doono in ka badan 41 milyan oo doolarka Mareykanka oo dhaqaale ah si loo badbaadiyo nolosha loona daboolo baahiyaha bini'aadanimo ee Soomaaliya. "Xaaladda bini'aadanimo ee Soomaaliya waa mid aada u xun," ayay tiri Thomas oo Muqdisho kulan kula qaadatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Danjiraha Qaramada Midoobey ee Mareykanka ayaa sheegtay in dowladda Mareykanka uu sii wadayo inuu la shaqeeyo dowladda Soomaaliya si loo kordhiyo ammaanka iyo in la hubiyo in taageerada bini'aadanimo iyo hubantida ay gaareen deegaanada dhowaan Al-Shabaab laga saaray. Gargaarkan cusub ee dowladda Mareykanka ayaa imaanaya iyada oo abaartu ay sii xoogeysatay kadib xilli roobaadkii shanaad oo baaqday, taas oo keentay in dadka Soomaaliyeed ay halis badani ay ku jiraan oo macluul ay ku jirto. Maalgelinta cusub ee Mareykanka ayaa la sheegay inay xoojinayso dadaalada ka hortaga macluusha, iyada oo diiradda lagu saarayo wax ka qabashada nusqaanta cuntada, daaweynta nafaqo xumada ba'an ee haweenka iyo carruurta, iyo la dagaalanka cudurrada dilaaga ah ee hadda ka dilaacaya sida jadeecada iyo shuban biyoodka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dowladda Mareykanka ku bogaadiyey gacanta weyn ee ay ka geysanayso la dagaalanka Al-Shabaab, waxa uuna sheegay in Al-Shabaab ay khatar weyn ay ku yihiin amniga gobolka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.